Alqacqaac bnu Camrin maca Khaalid bn Lwaliid. Waa saddex qaybood ayuu ka kooban yahay Qacqaac. Magaciisaba waxaad ka garan inuu wax ka soo wato. Ina sawta Alqacqaac bni Camrin fi ljeyshi. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi codka Qacqaac ibnu Camar ciidanka dhexdiisa la khayru min 1000 farisin, ayuu wuxuu ka khayr badan yahay codkiisa keliya min 1000 farisin, 1000 dagaalyahan buu ka khayr badan yahay. Naxnu ulaa fi alcaami ataasici lilhijra, waxaynu ku jiraa sanadkii sagaalaad. Walcaamu aladii dacaahu lmuslimuuna caama alwufuud, waa sanadkii muslimiintu ay ugu yeedheen caama alwufuud, sanadkii waftiyaalka, sanadkii waftiyaalka ay yidhaahdeen. Idaa jaaa nasrullaahi walfatxu ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, ay ku soo degtay alsana ataasica waasana alcaashira. Wahaa hiya dii madiinatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, waatan magaaladii rasuulku taftaxu sadraha araxb, waxay u furaysaa laabteeda waasaca, litastaqbila, si ay u soo dhoweyso, maca ishraaqati kulli sabaaxin, waa beri kasta, wafdan aw akhara, hal wafdi ama kaba badanba inay soo dhoweyso. Qadimuu calayha, uu uga yimid min anxaa'i aljasiirati alcarabiya, jasiira alcarabiya dhinac kasta oo ka mid, liyuclinuu islaamahum bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dadkaas wufuudihii say rasuulka hortiisa islaamnimadooda ugu dhawaaqaan, wa yubaayicuuhu cala asamci waataacati, oo ay bayco ula galaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay maqlayaan oo ateecayaan. Wahaa hum ulaa'i assaadatu alamaajidu, sayidada alamaajid sharafta leh, min wujuuhi Bani Tamiim, reer Bani Tamiim reerka la yidhaahdo odayaashoodu, yadcunuuna lilislaam, inay islaamka hoggaansamayaan, bacda tuuli nifaarin, markay in badan didma ku maqnaayeen, wayuqdimuuna cala almadiinati, oo ay imanayaan Madiina, muslimiina, iyagoo islaama, taayiciina, hoggaansan oo ikhtiyaarkooda ku yimid. Wayabsutuuna aydiyahum lirasuuli sala allahu calayhi wasalama mubaayiciin, gacmahoodana ay rasuulka u fidinayaan inay bayco la galaan. Wa baynamaa kaana alqowmu yuclinuuna islaamahum bayna yaday nabiy lkariim sala allahu calayhi wasalam, iyadoo baycadii socoto, wayaakuduuna jawaa'isahum, oo ay qaadanayaan jawaa-istooda, jaa-isooyinka waxaa lagu magacaabay oo jawaa-is la yidhi sahaydii nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka dib ugu sahayeeyey, ama gaadiidku siinayey, lacag hadduu siinayey, wixii uu siinayey baa la yidhaahdaa jawaa-is. Ajiizu lufuuda binaxwi maa kuntu ujiizuhum, tuu ka dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, uu yidhi waftiyaalka idiin imanaya wixii aan siinayey een ku sahayey een ku ambabcinayay oo kale yayna idinka waayin. Kaana rasuul sala allahu calayhi wasalam yatawasamu fatan minhu, rasuulku nin dhallinyaro ah wafdigaa reer Bani Tamiim ka mid ah ayuu wejigiisa wuxuu ka akhristay khayr. Tawasumku waa sidaa wey. Wayatafarasu fii wajhihi waa isku macno. Uma maa labitha an xadaqa fiih, markuu in badan wiilkaa u fiirsaday, khayr wejigiisa ka akhristay, ayuu deedna aada u eegay. Oo waqaala wuxuu yidhi: masmu lfataa? Intuu xaggiisa toos u eegay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: masmu lfataa? Wiilka magacii? Qaala wuxuu yidhi: Alqacqaac ibnu Camr baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi: maa cadadta liljihaadi fii sabiili illaahi yaa Qacqaac? Qacqaacu, maxaad jihaadka u diyaarsatay ood ugu tala gashay? Firaasat lmu'min baa la yidhaahdaayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Maadaamuu yaqiintiisu ay meesha u sarraysa gaadhisnayd, dadka wejigooda wuxuu ku akhrisanayay oo Ilaahay ka tusayey waxa laabtooda ku jira mararka qaarkood, iyadoo aynan odhanaynin qeybku ka warramayay. Faqaala wuxuu yidhi Qacqaac: taacata Allaahi wa rasuulihi, waxaan u diyaarsaday Ilaah iyo rasuulka inaan ateeco, iyo walkhayl asaafinaat, waxaa kaloon u diyaarsaday fardo safan oo jihaadka diyaar u ah, waarimaax almurhafaat, iyo warmo aada u af badan. Faqaala wuxuu rasuulku: tilka alghaaya, waa meeshii u dambeysay, ujeeddadii u dambeysay wey. Wamundu dalika alyowm, macnaha qofka muslimkaa looga baahan yahay. Wamundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, wadaca Alqacqaac bnu Camrin nafsahu wa sayfahu fi taacati illaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Qacqaac naftiisa iyo seeftiisaba rasuulka ayuu gacanta ka geliyey, daacadiisa ayuu yeelay, amarkuu bixiyo inuu ku hoggaansamo. Wa jacala mafrashahu sahawaati aljiyaad, wuxuu ka dhigtay gogoshiisa sahawaati aljiyaadi, fardaha dhabarkooda ayuu gogoshiisaba ka dhigtay, meeshuu ku nool yahayba. Fatacaala naqdi hadihi alaxadaati alraayicaat, bal aynu isla qaadanno laxadaadkan cajiibka ah maca Alqacqaac bni Camrin wa qaa'idihi Sayf alislaam, iyo hogaamiyihiisa Sayf alislaam Khaalid bn Waliid radia allahu canhuma. Maa kaada Khaalid bn Waliid yuslim janbahu ila araaxa, Khaalid bin Waliid markii uu nasasho u dhaqaaqay bacda alfaraaqi min xuruubi riddati, markii dagaaladii riddada laga soo lugbaxay ee lasoo afjaray ee uu islahaa aada nasatid, xataa jaahu kitaabu Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu, Abubakar warqadu u soo qoray baa u timid, yaamuruhu fiihi, oo ku amrayo bitawajuhi lifatxi bilaadi alciraaq, inuu u jihaysto in dhulka Ciraaq la furto, wastinqaadiha min aydi alfursi, in laga soo rido gacanta Farisiyiinta, wa idkhaali ahliha fii diin illah, dadka halkaa deganna in diinta Ilaahay la soo geliyo. Dagaal looma baahdeen haddii ay oggolaan lahaayeen in nabad dacwada lagaga dhex wado. Hadday oggolaan lahayn dagaal looma baahdeen, laakiin waxa weye waxayna oggolayn in loo soo dhowaadaba. Marka ummaddii bay hortaagan yihiin, deedna iyadoo lagu socdo aayadda Qur-aanka qaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum, iyadoo lagu dhaqmayo ayaa lagu duulaya marka. Laakina junuuda Khaalidin kaanuu qad tanaaqasuu, haba loo ambabaxee waa dhul ballaadhan, waa dowlad xoog badan, ciidamadii Khaalid way yaryaraadeen, wa tafaraquu, way kala tegeen, xaysu istushida minhum man istushid, intii dhimatay baa ku dhimatay fii xuruubi riddati ataaxina, dagaaladii riddada ee la iskula ridqamay. Wa surixa minhum, waxaa loo fasaxay ilaa ahlihi, reerkiisa, man surixa, intii la fasaxayna waa la fasaxay, bacda an taala baynahu wa baynahum alcahdu, kadib markii iyagii reerahooda in badan ay kala maqnaayeen. Falam yabqa maca Khaalidin min jeyshihi alkabiiri ila alcadad alyasiir, Khaalid markaa ciidankiisii weynaa in yar baa kusoo hadhay. Fakataba ilaa Abubakrin Asidiiq, Abubakar buu warqad u qortay, yatlubu minhu lmadada, isagoo ka dalbaya ciidan xoojin ah, madad xoojin isagoo ka dalbaya. Falamaa fada Asidiiqu ridwaanullaahi calayhi, markuu kala furay Abubakar kitaaba Khaalidin, warqadii Khaalid uu kala furay, waqafa calaa maa fiihi, waxa ku yaalay u arkay, qaala liman macahu, raggii la joogay buu ku yidhi: ina Khaalida bna Alwaliidi yatlubu mina madadan, Khaalid wuxuu naga dalbayaa ciidan xoojina, fa amiduuhu bilqacqaac ibni Camrin, ku yidhi Qacqaac ibnu Camar ku xoojiya. Fafaqara alxaadiruuna fa afwaahum, intii joogtay ee maqlaysay faqaruu faahum, afkay wada kala qaadeen, dahshatan bimaa samicuu, Iyagoo waxay maqleen la wareersan oo waqaaluu waxay yidhaahdeen: "Yaa amiira almu'miniin, atumiddu qaa'idan, ma waxaad ku taageeraysaa abbaanduule, infada canhu akharu jundihi, ciidamadiisa inta badan ay kala tegeen, birajulin waaxidin, ma hal nin keliyaad ku taageeraysaa?" Faqaala Sidiiqu ridwaan ullaahi calayhi, Abubakar wuxuu yidhi: "Nacam, haa, fa ina sawta Alqacqaac bna Camr fi ljeish, codka iyo hugunka iyo waxa weeye uu sameeyo Qacqaac ciidanka dhexdiisa yaa la khayrun min 1000 farisin, 1000 nin dagaalyahanka khayr badan. Wa inahu laa yuhzamu jeyshun fiihi alqacqaac, ciidan uu Qacqaac ibnu Camr ka mid yahay lamaba jabiye. Madaa Khaalid bin Waliid calaa ra'si 10,000 min jundihi, 10,000 isagoo wata oo ciidankiisaabuu ambabaxay naxwa Alciraaq, wa macahu isagoo la socdo Alqacqaac ibnu Camrin, sidii unbaa laga dhabeeyey, alladii caddahu calayhi Sidiiqu ridwaanullahi caleyh bialfi farisin, uu 1000 nin yani ku tiriyey keligii. Wajaha wajhahu, waxa uu jiheeyey ciidanku wejigiisa, shatra mintaqati Alxafiir, mantiqada la yidhaahdo Xafiir, alwaaqicati ee ku taalla calaa maqrubatin min alkhaliiji alfarisiy, meel ku dhow gacanka Faris. Gacanka Carabtana waa la yidhaha, gacanka Farisna waa la yidhaha, oo mima yali saxraa, laakiin xaggan soke ee saxaraha soo xigta. Wa kaana Hurmus amiiran lihadihi almintaqa, dhulkaa waxaa amiir ka ah ninka la yidhaha Hurmus, min qibali maliki alfursi, boqorka Faris buuna matala. Wa Hurmus in kunta laa taclam, ninkan Hurmus la yidhaha haddii aadan aqoonin, axadu rijaali alqalaa'ili, waa tirada yar ee ragga, aladiina tama lahum asharafu min alfursi fii casrihi, ee sharaftu u dhammaystirantay ee Faris dhexdooda waqtigiisii. Walaa adalla calaa sharafihi, wax kalood ku fahmi karto oo ku tusin karaa ma jiro sharaftiisa, alladii balagahu uu gaadhay, min qalansuwatihi alatii tusaawi 100,000, koofiyadiisa 100,000 qiimaheedu joogo, koofiyadiisa qiimaheedu 100,000 uu joogo. Ila noloshu sideedaba waa standard, dadku waxay u nool yihiin darajaad bay u kala nool yihiin. Qalinka jeebka lagu wataa isku mid maaha. Qalin baa Parker la yidhaahdaa oo lacag badan la siiyaa, laga yaabo maanta inuu kumbir yahay mooyi, waa hore igu dambeysay, laakiin aad buu uga badnaa lacagnimo. Markii qalimaanta shilin la siinayey, iska 200 bir baa la siinayay. Marka koofiyadaha hadda raggu qabaan qaar baa $150 ah, $150. Culimadii waagi dhowd Kenya inooga timid, koofiyadii ay qabeen oo dhan wax noocaas ahayn, wada qaaliga ay ahayd. Marka waxaa weeye kuweenan iska rakiiska maaragtay 50 50-ka bira waa standardkeena wey aan joogno wey. Marka id kaana min caadati alfursi, Farisiyiinta waxaa dhaqan u ahayd, an yajcaluu qalaanisahum calaa qadri sharafihim, dadku koofiyadahay qabaan heerarkay kala joogaan sharafta fii qowmihim. Faman balaga algaayata fi sharaf, ninka meesha u sarraysa gaadha, fa qiimatu qalansuwatihi 100,000 wey, koofiyadiisu waa 100,000 wey. Ilan waxa weye hadda dib baa yani ummaddii kadib markii ay ummad ahayd dee diinta Islaamku ay lagu yani ku socota oo tawaaducu jiro oo zuhdi uu jiro oo dadku isku dhex jiro, qofkii sarreeyey hoos isu dhigayo. Libaasu shuhra wax la yidhaha baa jira oo uu nahiyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, libaasu shuhra. Rag waxaa jira maanta aan shaadhka xidhan yahay hadduu suuqa iyadoo rag xidhan yahay inuu ku arko bes maalinta ay ugu dambaynayso, maalinta ay ugu dambaynayso yaa jira. Marka waxaan usoo noqonaynaa dad yani material ah, maadiyiin baan soo noqonayna. Nolosha dhan inaan ku qiimayno maaddo, inaan ku qiimayno saan u soconno dhan inay noqoto maadada inay noqoto. Marka Hayr ana Hurmus, laakiin Hurmus kaana min aswa'i umaraa'i lfursi mucaamalatan alcarab. Habase ahaadee nimanka ugu naxariista daran markay Carabta dhaqankooda tahay, wa ashadihim khatrasatan, kibir ay ku durduriyaan Carabta waa ugu daran buu ahaa. Fakariha alcarabu Hurmusa ashadda alkurhi. Dadka Carabta gobolka Xiire la yidhaha iyo dhulkaas yaa iyaga hoos yimaado oo dhibaatada ay ku qabeen darteed baa la nacay, xataa jacaluuhu madriba lilmathali fi shari, ilaa tusaale sharka loo soo qaato ay ka dhigteen. Fa kaanuu yaquuluuna fii amhaalihim, isagiyo kuwa la midka waxaa la yidhaahdaa asharu min Hurmus wa akfaru min Hurmus. Hurmus ood shar ku taqaanay yuu kani kasii shar badan yahay baa la yidhaahdaa. Gaalnimada Hurmus kan gaalnimadiisaa kasii daran, saasaa lagu mithaaliyaa. Maa in xata Khaalid bin Waliid rixaalahu fi lmintaqa. Khaalid bin Waliid meesha Khaalid iyo Qacqaac isugu tageen, cajaa'ib baa ka soo socotee. Mar alle markuu ku furfurtay weye, xata rixaalahu, alaabtiisa ku furfurtay, fi lmintaqati, gobolka Xafri, xataa wajaha kitaaban ilaa Hurmus. Warqad buu qoray Khaalid, uu u diray Hurmus, yaquulu fiihi, wuxuu ku leeyahay: amaa bacdu fa aslim taslam, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, nabadgeliya cidda hanuunka raacday korkiisa ha noqoto. Amaa bacdu fa aslim taslam, islaam waad nabadgeliye. Aw ikhtar linafsika wa qowmika dimma, haddii aad islaami weydo naftaada iyo qowmkaad u talisaba waxaad u doortaa inay ahlu dimmo noqdaan oo muslimiinta hoos yimaadaan oo nabad iyo raaxo ku noolaadaan, xorriyad inay ku noolaadaan, is-addoonsigiina inay ka baxaan oo ay Ilaahay keliya addoommo u noqdaan. Wadfacuu lilmuslimiina aljizyata can yadin antum saakiruun, muslimiinta ayaad jizye siinaysaan idinkoo hoggaansan, antum saakiruun, idinkoo hoggaansan. Wailaa haddii kale ood yeeli weydo labadaa doorasho aad mid uun yeeli weyda, falaa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada mooyee, yacni waxaad adaa isu geystay wey, wuxuu kugu dhacba adaa isu geystay wey. Faqad ji'tuka biqowmin yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaat, waxaan ku wadaa qolo u jecel geerida sida aad nolosha u jeceshihiin oo kale, qolo geerida u jecel ayaan ku wadaa bir. Taara sawaabu Hurmus, ninkii kibraaniga ahaa ee 1000-ka dirham ee waxaweeye 100,000 ee dirham koofiyadda ah keliya gashanaa, dharkiisa kale iska badaaye, sawaab miyirkiiba uu ka tegey. Lamaa qara'a risaalata Khaalid bin Waliid, markuu warqaddii akhriyey, wa kataba ilaa Asdashiir malik ilfurs, warqad buu isna sii qoray boqorkiisii Asdashiir, yukhbiruhu biquduumi lmuslimiina naxwa alciraaq, uu ugu sheegayo inay muslimiintii Ciraaq ku soo socdaan. Uma haba min saacatihi, isla markiiba uu kacay, warasa sufuufahu, safafkiisii buu habeeyey, wa jamaca jumuucahu, ciidamadiisii buu ururiyey, wa asrabaca bihim naxwa mawaaridi ilmaa'i fi lxafiir, wuxuu la tegay meelaha biyuhu ay ku dhacaan iyo meelaha ceelasha ah ee Xafri, dhulka Xafiira ayuu la tegey. Wanasala calayha, biyihii buu duldegay, qabla an yasila ilayha Khaalidun bijeyshihi, intaanu Khaalid ciidankiisa la imanin. Falamaa balaga Khaalid bin Waliid alxafiir, Khaalidna markuu yimid meeshii Xafiir ahayd, amara jundahu, ciidankiisa wuxuu amray bian yulquu rixaalahum, inay alaabtooda ku furfurtaan, fii makaanin ikhtaarahu lahum, meel uu markaa isagu u dooray. Faqaama ilayhi nafaru minhum, rag baa soo istaaga. Waqaala, qofbaa istaaga, wuxuu yidhi: ayuha alamiir, ina caduwanaa calaa maa'in, cadowgeennu biyihii iyagaa haysta, wa naxnu calaa gayri maa'in, annagana meeshaa degana leedahay biyo male, wa innaa lanakhsha an namuuta catashan, oon inaan u dhimanaan ka yaabayna. Faqaala lahum, Khaalid baa ku yidhi: alaa xutuu rixaalakum, war alaabtiina ku furta, xaysu amartukum, halkaan idin ku amray, uma jaaliduu, deedna la dagaalama, caduwakum, cadowgiina kula dagaalama, cala almaa'i, Biyaha mujaaladata almustamiitiin, dad mitid ah oo ishalaagayo meesha u dambaysa dagaalamaya, istimaatadu waa saase dagaalkeeda ku dagaalamay. Falcamrii, waan dhaartaye, layasiiranna almaau liasbari alfariiqayn, biyaha ay degan yihiin annaga iyo iyaga ka adkaysiga bata ee dagaalka u adkaysiga bata ayaa yeelan doona. Wa akrami aljundayn, labada ciidan ciidanka sharafta leh ayaa yeelan doona. Wa antum alasbaru waalakramu biidn illah, idinkaana sabir badan, idinkaana karaamo badan idamka Ilaah. Istafa alcaskaraan, labadii ciidan way isu safteen. Kullun minhumaa qubaalata alaakhari, qolo walba dhankooday ka soo safteen. Waqafa Hurmus fii muqadamati jundihi, Hurmus baa xagga hore soo istaagay. Wa jacala can yamiinihi amiiran, wuxuu yeelay midigtiisa amiir min umaraa'i albeyti almaaliki, qoyska boqortooyada nin ka mida, amiirada amiir ka mida ayuu ciidanka midigta uga dhigay mas-uul. Wa can shimaalihi amiiran aakhara, ciidanka bidixdana amiir kale. Wa kaana qad admara fii nafsihi sharan, wuxuuna caloosha ku haystaa shar. Wa tawaa sadrahu calaa ghadratin, laabtiisa wuxuu ku qarsaday calaa ghadratin, khayaamo inuu sameeyo. Laqad ayqana Hurmus, Hurmus wuxuu hubaa annahu ida istataaca, hadduu ku guulaysto, an yaqtula Khaalid bn Alwaliid, Khaalid inuu dilo hadduu ku guulaysto, fa innahu yakuunu qad qataca, wuxuu noqonayaa inuu gooyey arbacata akhmaasi ariiqi ila annasri, guusha xaggeeda. Arbacata akhmaas waa 4 over 5 ama 80%, 80% xaggii guusha inuu u dhowaaday ayuu hubaa haddii uu Khaalid dilo. Laakinahu kaana calaa yaqiinin, laakiin haddana wuxuu hubaa biannahu laysa fii wuscihi an yaqtulahu, inayna suurtagal u ahayn inuu dilo Khaalid mukaafaxatan, hadday toos isaga hor yimaadaan. Wamaa daama alamru kadalik, mar haddii arrintu noocaa tahay, falyaqtulhu qadran, wuxuu rabaa marka inuu ku dilo khayaamo, inuu ku dilo iyadoo oo macnaha qawaaniinta iyo principleska dagaalada qaabkay u dagaalami jireen, yani inuu gara mara wey. Waliyataxadath innaasu canhu bacda dalik bima yashaauun, dadku marka dambe waxay rabaan ha yidhaahdaan, wuu siray iyo wuu khaa'imay iyo waxay rabaan ha yidhaahdaan. Walyarmuuhu bima yuriiduun, waxay doonaan oo tuhuna ha ku ganaan. Fa asara ilaa fariiqin, wuxuu si gaara ugu sheegay koox min khaasati fursaanihi, dagaalyahaniintiisa fardoolaydiisa khaaska ah, bimaa qad caqada calayhi alcasma, go-aanka uu qaatay. Wa axkama macahum alkhudata, qorshaheedana wuu sugay iyaga macooda. Waxadada likullin minhum muhimatahu, raggaa khawaasta ah fursaantaasu nin walba muhimadii iyo shaqadii ugu talagalay buu u diyaariyey oo xadiday. Kharaja Hurmus min bayni sufuuf, Hurmus wuxuu ka soo dhexbaxay safafka. Waqafa fi saaxa, wuxuu soo istaagay bannaanka allatii tafsilu bayna alcaskarayn, ee labada ciidan u dhaxaysa. Wahatafa hutaafa almutaxadii, wuxuu dhawaaqay dhawaaq carin ah, carwakaas ayaa iisoo bixi wey. Waakhada, wuxuu gudagalay, yaquulu inuu leeyahay: ilaya yaa Khaalidu, ubruz lii yaa Khaalid, Khaalidow ii soo bax. Laakinahu jacala waqfatahu qariiban min mucaskari lfursi, laakiin istaaggiisa horeba meel ciidankiisa ku dhow buu istaagay, baciidan can mucaskari lmuslimiin, ciidanka muslimiinta meel ka fog. Waxaana la istaagaa meelaan labada ciidan midnaba u dhoweyn. Famaa in samica Khaalidun nidaa'ahu, Khaalid bin Waliid markuu dhawaqiisii maqlay, xataa tarajala can jawaadihi, Khaalid faraskiisiiba ma kaxaysanine faraskii wuu ka lugeeyey. Wamadaa ilaa liqaa'ihi, toos buu ugu tegey. Hayra anna Khaalidan, laakiin Khaalid, maa kaada yushiru sayfahu, uma dhowaan inuu seeftiisa galka ka saarayo, liwaasila caduwa Allaahi wa caduwahu, si isagiiyo cadowgiisu Ay u xidhiidhsamaan xataa wahaba calayhi rijaal. Durba waxaa ku soo booday raggii aladiina acaddahum Hurmusu, Hurmus u diyaariyey, wahbatan waaxida, hal mar bay hareeraha kaga soo boodeen. Walxaal suyuufuhum, seefahoodu, mustallatun, ay galla'dahay, fii aydiihim, gacmaha ugu jirto, yuriiduuna qatlahu qadran, iyagoo doonaya inay dilaan, qadri ku dilaan. Wa hunaa habba alfaaris, markaasuu soo booday faariska alladii caddahu Sidiiqu ridwaanullaahi calayhi bialfi faarisin, ninkii uu Abubakar kunka ku tiriyey ama ula mid dhigayaa soo booday. Waintalaqa min makaanihi intilaaqa sahmi, saleebkoo kale ayuu halkiisii uga soo booday. Wa qadafa binafsihi fi saaxa, bannaankiisa naftiisa kusoo tuuray. Oo yaquulu, isagoo leh: "Laqad jaa'aka Alqacqaacu bnu Camrin yaa caduw Allah." Qacqaac baa ku yimid, cadowgii Ilaahayow. Laqad jaa'aka Alqacqaac. Uma insaba calaa Hurmus wa rijaalihi, markaasuu saa ugu shubmay, ugu fakaday, ugu goostay Hurmus iyo raggiisa, insibaaba saaciqa, sida hanqad la ganay oo kale. Wa tabicahu rijaalun, waxaa ka soo dababooday rag anjaadun, rag yacni korriin wanaagsan weeye, rag sharaf leh. Amjaad baa sharaf lahaa, anjaad rag korriin wanaagsan oo si fiican u dhisan, min jeyshi lmuslimiin. Fadaarat bayna alfariiqayn, laba kooxood baa la noqday. Waxaa dhex martay macrakatun khaatifa, dagaal waxa weeye kadiisa weeye. Khaatif waxaan macno kii lagu talageli weyne ahaynoo ka sokeeyo, meel soka laga soo dhuftay. Istalla khilaalaha Khaalidun ruuxa Hurmus min bayni janbay, oo uu Khaalid Hurmus naftiisiiba kala baxay, isagoo nool ayuu meyd noqday Hurmus. Wa saraca Alqacqaac waman macahu, waxay laayeen Qacqaac iyo raggiisu alcusbata alghaadirata, kooxdan khaa'imiinta ah, alcaabithata biaadaabi alxarbi, ee aadaabta iyo nidaamka dagaalka ku ciyaaraysa, nidaamka dagaalka way khilaafsan tahay. Waalqowhum juthathan, kulligood waxay ka dhigeen meydad, haamidatan, wada shanqadhla, fii saaxati almacraka calaa mar'an min alfursi wa masmacin, meel la wada arkayo. Falam yajru axadu minhum, qof keligii wuu kusoo dhiiran waayey an yuxarika saakinan, inuu isdhaqaajiyo. Uma kara almuslimuuna calaa caduwihim karatan waaxida, markaasay muslimiintu sa u dhannaayeen iyo kusoo dhaqaaqeen cadowgii hal mar. Fa asaaluuhum can mawaaqicihim, durba dhufayskii bay kala baxeen. Wa xamaluuhum, waxay ku kalifeen, calaa an yuwallu ladbaar, inay dhabarka u jeediyaan. Wa tawaxuu bihim, waxay u laayeen bayna qatiilin wa jariixin wa haziim, mid la dilo, mid la dhaawaco, haziim iyo mid jabo oo carara. Walamaa wadacat almacrakatu awsaarahaa, dagaalku markuu istaagay ee xadhgiisii uu daadsaday, nadara Khaalidun ila Alqacqaac bni Camrin, Khaalid baa Qacqaacayga waqaal wuxuu yidhi: "Lilaahi daru Abi Bakrin." Abubakar darartiisu Ilaahay bay u sugnaatay, yacni wuu hambalyaynayaa. Fa innahu acrafu mina birijaali, allailahay ragga wuu nooga aqoon badan yahay. Laqad sadaqa khaliifatu rasuulillaahi, khaliifka rasuulku run buu sheegay, xiina qaala, markuu yidhi: "Ina jeyshan fiihi Alqacqaac bnu Camrin laa yuqlab." Ciidan Qacqaac ka mid yahay lama jabiye markuu yidhi, run buu sheegay. Wathaqa yowm alxafiir, waxyaalaha maamul wanaagga lagu tiriyey ka mid tahay in ninka mas-uulkiihi dadkiisa uu yaqaano qof kastaa meeshuu ku wanaagsan yahay, deedna uga faa'iidaysto, ruux kasta meeshuu ku wanaagsan yahay uga faa'iidaysto. Wathaqa yowm alxafiir, waxay kalsooni adkaysay maalintaa dagaalkeedu maa bayna Khaalid bin Waliid wa Alqacqaac bni Camrin, xidhiidhkoodii bay adkaysay. Walaa garwa, ha la yaabinoo, faqad carafa Khaalidun, Khaalid wuxuu garowsaday maqaama saaxibihi, saaxiibkii booskiisa Qacqaac, fii saaxaati alwaqaa, goobaha dagaalka uu ku leeyahay.
Wa khanaa'ahu, iyo siduu ugu baahi baxayo, idaa jadda aljiddu, markay jiddiyadu timaado, xaaladdu dhabtu dhab noqoto, wa alamat ilmulimaatu, waxyaalaha dadka xanuujiya ay yimaadaan, in uu yani kaga maarmayo wax walba. Fawallaahu alqiyaadaat, muxuu marka ka dhigay? Dagaaladiiba isagu u dhiibay hogaamintooda. Wa alqaa calaa kaahilihi, isagu dusha u saaray, afqala almuhimaati, mas-uuliyadaha ugu culculus. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay, saacidahu alayman, cududiisa ama dhudhunkiisa midigta, fi lyarmuuk wa gayri yowmi lyarmuuk, xataa dagaalkii Yarmuuk iyo dagaalada kaleba. Wa kaana lahu macahu yowma fatxi Dimashq, waxaa lahu u sugnaatay Khaalid, macahu ay maca Qacqaac, yowma fatxi Dimashqa, maalintii Dimashq la furtay, muqaamaratun. Muqaamara maxaa la yidhaha? Waa isbiimayn weeyaan, ishalaagid, isbiimayn wey. Laa yajruu cala iqtixaamiha, oo isku qaadideeda, isbiimaynta isku qaadqaadkeeda ayna ku dhiiran karin, ilaa ulaa'ika kuwa mooye, aladiina kuwaasoo quddat quluubuhum min asakhri, kuwa qalbigoodaba aada mooddo in laga soo fujiyey sallax, dhagax in qalbigoodu ka samaysan yahay, wasiiqat laga sameeyey adhaanuhum, maskaxdooda, min aljawhari, macdanta jawharta la yidhaha qaaligaa laga sameeyey. Kaana Khaalid bin Waliid, waa Dimashq, magaaladii weyneyd, Suuriya caasimadeeda maanta. Kaana Khaalid bin Waliid yowma fatxi Dimashqa waaxidan, Khaalid wuxuu ahaa maalintii Dimashq la furtay, waaxidan min arbacati quwaadin, afar abbaanduule, yacmaluuna taxta imrati Abi Cubaydata bni Jaraax, oo Abi Cubayde imaaradiisa ku hoos shaqeeya buu ka mid yahay. Laakina Khaalidan, laakiin Khaalid oo ajnaadi umaraau lajnaad, xadiidka waan ku aragnaa, umaraau lajnaad waa mid ka mida. Laakina Khaalidan, laakiin Khaalid, sawaana kaana qaa'idan caaman liljeyshi kullihi, waxay isugu mid ah hadduu ciidanka abbaanduulaha guud u yahay, am qaa'ida katiibati min kataa'ibihi, ama uu hogaaminayo guuto guutooyinka ka mida, fa inahu kaana yaxrisu ashadda alxirsi, wuxuu ku dadaali jiray, calaa an yakuuna Alqacqaac bnu Camrin macahu, inuu Qacqaac maciisa noqdo. Dalika wuxuu saa u yeelay lianna Khaalidan kaana yatmaxu daa'iman, Khaalid rajaha iyo damaca ku jira daa'iman, ilaa an yaatiya man macahu bilmucjizaat, waa in isaga iyo ragga la midkii ay mucjizaad la yimaadaan. Waman mithlu Lqacqaaci bni Camrin lisunan mucjizaat, Qacqaac bni Camar oo kaleba miyuu jiraayoo dee mucjizooyinkaba gacantiisa ku samaynayo? Kaanat waxay ahayd madiinatu Dimashq, magaalada Dimashqi, daaka xilligaa, tuxiitu bihaa, waxaa ku wareegsan, al aswaaru, dayrar, almaniicatu oo adag yaa, min kulli jaanibin, dhinac walba kaga wareegsan, ixaatata siwaari bilmicsami, sida ay saacaddu gacanta ugu wareegsantoo kale. Waxa lagu xidho wux dooni ha noqdee. Siwaar waxaa la yidhaha dahabka haweenku gacanta ku xidhaan, micsamkana waxaa la yidhaha meesha lagu xidho. Wa kaana xawlahaa khandaqun, haddana magaalada oo gidaar kan hadda Harar oo kale jogolka la yidhaha uu ku wareegsan yahay oo kale ayaa haddana khandaq ba haddana ah, god ba haddana kusii wareegsan, camiiqun, hoos u dheer, dhinacyadana u ballaadhan, yutawiquhaa min jihaatiha halaath, saddex dhinac kaga xidhan, jihada wejiga mooye saddexda jihe kale inta hantaq la qoday godweyin baa lagu wareejiyey. Wa kaanat laha abwaabun khamsa, magaaladu waxay leedahay albaaba shan, albaaba shan, tuftax fii awqaati salmi, xilliyada nabadda la furaa, maca ishraaqati kulli sabaaxin, aroor kasta waa berigeeda, liyakhruja annaasu minha wayadkhuluu ilayha, si dadku uga galaan ugana baxaan. Wa tuqlaqu maca kulli masaa, galab walbana waa la xidhaa, liyanaama annaasu fii ximaaha, say dadku ugu seexdaan dayrkaa iyo albaabada iyo godka, aaminiina, iyagoo nabad ah, mutmainiina, xasiloon, calaa anfusihim, naftooda u xasiloon, Wa amwaalihim, xoolahooda oo xasiloon, min asuraaqi suraaqi waaturaaq, kuwa suraaqda ee tuugta la yidhaahdo, iyo waturaaqi, kuwa ku soo guura ee balaayadan dee kusoo guurtay ee dhibkan u wadaa, si ay amni iyo nabad uga helaan. Faidaa tacaradat almadiinatu alcariiqatu ligaswi ghaazin, haddii marka magaaladan alcariiqa alqadiima taariikhiga ahi ay u banbaxdo duulaan, aqlaqa xumaatuha abwaabaha, albaabaday u xidhaan nimanka ilaalinayay. Wa qamaruu khandaqaha bilmaa, kolkay magaalada albaabada u xidhaan, godkana biyaa laga buuxinaya, biyaa lagu sii daynaya, bad buuba noqonayaaba. Fa idaa hiya jasiiratun maniica, waaba jasiiro biyo ku wareegsan yihiin oon loo mari karin, maxuutatun bilaswaar, dayr lagu wareejiyey, walmiyaah, iyo biyo, fii waqtin maca, isla markaa wey. Waa magaalo noocaasa magaalada ay rabaan inay furtaan muslimiintu. Wasaca, wuxuu u qeybiyey Abu Cubayda bnu Jaraax abwaaba Dimashq calaa nafsihi wa calaa quwaatihi. Albaabadii shanta ahaa way qaybsadeen isagiiyo abbaanduulayaashiisii kale. Fanazala huwa amaama baabi aljaabiya, albaabka la yidhaha baabuljaabiya, halkaasuu isagu hordegay meel ku toosan. Wa nazala Camr bnu Caasna amaama baabi Tawmaa. Nazala Shuraxbiil ibnu Xasana amaama baabi Alfaraadiis. Nazala Yaziid bn Abi Sufyaan amaama albaabi alsagiir. Ama Khaalid bn Waliid fanazala huwa saaxibuhu Alqacqaac bnu Camr amaama albaabi asharqiy, albaabka dhinaca bariga. Wa kaana amnaca hadihi alabwaab, albaabada albaabka ugu adag, wa ashadiha quwa, ugu xooga badan ee ciidanka badan weeyaan. Raggaas ayaa markaa umaraau lajnaad ragga la yidhaahdaayey waa raggaas, ridwaanullaahi calayhim: Camr bnu Caas, Shuraxbiil ibnu Xasan, Yaziid bn Abi Sufyaan iyo Khaalid bn Waliid. Nasaba almuslimuuna manjaniiqaatihim, muslimiintu baashii manjaniiqda ahayd, geedihii aan idiin sheegaya, xagga iyo saan laba geed baa xagga la qutumin, markaasaa midna la dul gudbi, geed kaloo dheer baa saa loo duldhigi, kaasaa marka xagga dambe wuxuu ku haysta ku leeyahay meel godan oo dhagax weyn qaada ama weel biyo ku jiraan, biyo karaya oo la bayliyey weelay ku jiraan meel la saari karo ayuu leeyahay. Rag baa marka xagga hor istaagi, saa intay yidhaahdaan laba saddex jeer ayay hoos u dhufanayaan, markaasuu deedna dhagaxiibuu murgugaafayaa, derbiyada lagu dumiyaa. Marka manjaniiq baa la yidhaahdaa meesha madfaca hadda la isticmaalay isticmaali jireen. Manjaniiqdoodii bay rakibeen xawla almadiinati alxasiina, magaaladan adag. Wa aqaamuu dabaabaatihim cinda abwaabiha, albaabada agtoodana waxay dhigeen dabaabado. Dabaabaduna waa maxay? Dabaabaduna waxa weeye waa geed saa u malaasan yahay, gudaha loo xorday, gudaha ayaa laga xorday, rag baa dhex gelaya hubaysan yaa dhex gelaya, deedna waxaa lagu wilaanwilinayaa xagga gidaarkaa lagu wilaanwilin, deedna kolkuu gidaarka hoostiisa tago yay ka soo baxayaan oo derbigay qodayaan raggaas, derbiyada ayay qodayaan. Dabaabad baa la yidhaha marka. Waxaana de dabaabadda qaabka loo isticmaalo, qaabkaas loo isticmaalo, waxaan loogu talagalay maadaama ay abraaj ay jirto oo gidaarka dushiisa ay ciidamo taagan yihiin oo ruuxii meel ka soo dhowaadaba halkiisa ay ku tooganayaan, ayaa marka dee raggan geedkan malaasan ku dhex jira ee wilaan wilanaya maxaa laga qaadi? Mar hadduu gidaarka hoosta ka galana cid u soo dhowaan kartaa ma jirto, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka dabaabadana albaabada ayay ku toosiyeen. Faradda xumaatu lmadiinati junuuda dabaabaat, raggii ilaalinayey albaabada magaalada horta waxay difaaceen ciidamadii dabaabadaha. Wa habatat xusuunuhum liramyi lmanjaniiqaat, xisniyadoodii iyo gidaaradiina manjaniiqdii lagu ganayay way adkaysatay oo manjaniiqdu waxbay ka tari weyday. Falam yajid ilmuslimuuna wasiilatan, marka muslimiintu way waayeen waddo liirqaami alcaduwi, cadowga ku sandulleeyaan, cala alistislaami, inuu isdhiibo, ila alxisaar, inay Cunaqabatayn iyo go'doomin ay ku sameeyaan mooye, wax kale oo fursada oo muslimiinta u bannaani ma jiro. Laakina xisaara Dimashqa taal, habase ahaatee magaalada Dimashq xisaarkeedu wuu dheeraaday, xataa balaga 7 ashhurin aw naxwu min dalik. 7 bilood baa la dul fadhiyey oo ruux ka soo baxaana jirin, ruux galaana uuna jirin. Walam yakun diiqu lmuxaasariin daakhila Dimashq, cidhiidhiga ay dareemayaan kuwa muxaasariinta, saadkaad kor dhabaysaaye ee ismafcuul ahaane, kuwan gaadhka laga hayee macnaha la go'doomiyey, cidhiidhiga ku jiraani daakhila Dimashq ee gudaha ku jira, biashadda kama dara min diiqi lmuxaasiriina lahaa, kuwa gaadhka ka haya naftooda cidhiidhiga qabaan, min alkhaariji, oo iyaguna samir bay u baahan yihiin. 7 bilood uun halkaas samirsanow. Faqad baata almuslimuun yatasaaluun, muslimiintu way isweydiinayaan, fii maa yushbihu lya'sa, wax aad moodo quusasho sideed, kayfa lanaa bifatxi almadiinati wamataa, magaaladan goormaanuun dul fadhiyaynaa, ilaa goorma seen u furanaynaa? Fa jaa'ahum aljawaabu, jawaabtu waxay ugu timid calaa lisaani Khaalid bn Waliid wa saaxibihi Alqacqac bni Camrin. 7 bilood kadib, kaanat likhaalid bn Waliid aadaanun tasmac, Khaalid wuxuu leeyahay dhego u maqla kula maa yuqaalu khalfa aswaari Dimashq, wax alla wixii laga sheegayo dayrka Dimashq dabadiisa, macnaha gudaha. Wa cuyuunun, wuxuu leeyahay indho, taraa kula maa yajri fiiha, arkaysa wax alla wixii dhex socda. Waxaa loo jeedaa jawaasiis buu leeyahay, wey dad yani waxa weeyaan sahana, dad basaasiina, dad uu u indha-indheeya. Fa jaa'atu cuyuunuhu daata yowm, maalin bay marka dadkii cuyuuntiisa ahaa ee xaaladda uu indha-indheynaya, xaaladda ula socday, yaa waxu yimaadeen, taquulu, iyagoo ku leh: ayuha alamiir, ina batriiqa Dimashq, guddoomiyaha Dimashq, qad wulida lahu cala alkibari mawluudun, wiil waxa u dhashay wiil isagoo da'a, bacda tuuli taraqubin, in badan markuu sugayey oo ilmaba dhali waayey buu ilmo u dhashay. Fa farixa bihi ashadda alfarax, ilmahaas aad buu ugu farxay. Walaqad balaga min faraxihi, farxaddiisu waxay gaadhay, annahu dacaa xumaata almadiinati wa jundaha, in xataa ragga magaalada ciidan dul fadhiyo, in macnaa ciidamadii ilaalinayay looga yeedho, fii leylati qadin, habeen dambe, ilaa waliimatin jafla, duco laysugu imanayo weyn, saya'kuluuna fiiha, ay ku cuni doonaan, rawaa'ica aطacaam, cuntooyin cajaa'ib ah, wayashrabuuna khilaalahaa, ay cabbi doonaan, catiiqa alkhumuur, baashii khamraha tii la yaqaane way, catiiq, baashii qadiimiga ahayd, wayatrabuuna, ay ciyaari doonaan, xata sabax, dhaantayn doonaan xata sabax. Waina calayka ayuha alamiir an tahtabil hadihi alfursa, waxaa marka lagaa rabaa an tahtabil ay tantasiix, inaad macnaha ka faa'iidaysato hadihi alfursa, fursadda iyada. Baadara alqaa'idu almulham, qaa'idkan Ilaahay ilhaamta siiyey waxa uu u soo degdegay tallaabadiisii. Fa sanaca, wuxuu markiiba sameeyey, salaalima, sallaanno, min alxibaali, xadhka ah. Wa cadda lighaswatihi haadihi, wuxuu u diyaariyey duulaankiisan, daa'ifatan waafiyatan min alawhaaq, qayb ku filan, waafiyatan, ku filanoo, min alawhaaqi, xadhka wey. Xibaal matiina waa xadhko ad adag oo dawlisya ah. Fii ra'si kulli minha unshuutatun yaqdifuha araami alxaadiq, oo madaxa hore waxaa kaga xidhan wax lagu magacaabo unshuuta, yaqdifu, hoostu kaaga qabanaya, yaqdifuha araami alxaadiq, oo uu tuurayo ninka xariifka ee tuuri og, fataclaqu bimaa rumiyat bihi, meesha lagu tuuray qabsanaysaa. Waa sidii waxa weye baashii huuggii oo kale, laabtii oo kale, saa markii loo tuuro gidaarkay soo qabsanaysaa wey. Awhaaqda wey, jamcu wahaqin wey. Falamaa daja leyl, habeenkii markuu galay, madoobaaday, Walafa alkownu bidilaamihi, habeenku mugdigiisa dadka ku duuduubay. Qaala Khaalidun lijunuudihi, Khaalid baa ciidankiisa ku yidhi: innaa sanarqaa ila suur, waxaynu u koraynaa gidaarka. Fa idaa samictum takbiirana, takbiirteenna laakiin markaad maqashaanun koritaanku ha noqoto. Falyascad nafarun kabiirun minkum khalfana, rag badani ha naga soo daba fuulaan. Wal tatadafaq baqiyatuhum cala alabwaab, inta kalena albaabada ha ka soo buqato. Uma madaa huwa Qacqaac bnu Camrin, isaga iyo Qacqaac, wa hullatun qaliilatu min asxaabihi, iyo tiro kooban oo yar oo asxaabtiisa ayaa baxday. Facabaruu lkhandaqa, horta waxay dhaafeen khandaqii bay tallaabeen, cawman, iyagoo ku dabaalanaya, cala alqirabi, qarbida ku dabaalanaya. Yani saan ayaa la neefiyey, bahashii sibraarkii waa la neefayn, afkaa laga xidhi, isagoo marka saa u cabaysan yaa dee la qabsanoo saasa lagu tallaabay. Way carruurteena ku baaba'een, badda ku dhammaadeen. Waxa weye saanta hadday heli lahayn oo iska socon lahaayeen, kan waxaan iska dalooshamayaba. Cala alqirabi cawman, dabaal bay ku tallaabeen, xataa wasaluu aswaar almadiina, ilaa ay dayrkii gaadheen. Uma qadafuu awhaaqahum, deedna xadhkahoodii adkaabay tuureen. Fa ahbatuuha fii shurufaati suur. Shurufaadku waxa weeye ka dhaca kadega, sagsaag buu korka ku leeyahay, se hadda dayrka Herar aynu ku aragno oo kale waa kuwa. Watasallaquu calayha, markaasay fanteen intay qabsadeen, xataa rakibuu calayhu, ilaa ay korka u baxeen. Wanasabuu salaalima alxibaal, waxay rakibeen sallaanadii xadhka ahaa, allatii macahum min khaariji suur, dayrka bannaankiisa, liman yuriidu an yarqaa ilayh, ciddii dambe doonaysa inay kusoo fuusho. Wa min daakhilihi, gudahana, liman yuriidu an yanzila almadiina, kii raba inuu magaalada ugu dhaadhaco. Uma kabara Khaalidun, markii lagu daatay wallaahu akbar buu yidhi. Facabara junduhu lkhandaq, ciidankii oo dhan horta khandaqii bay dhaafeen. Uma inxadara huwa Alqacqaac bnu Camrin amaama albaab, isagii Qacqaac albaabkii bay tageen. Faqataluu xumaatahu, raggii albaab gaadhkiisa ayay bay laayeen. Fataxuu aqfaalahu, qufuladii bay jabiyeen, albaabadii baa la ballaqay, ganjeeladii. Watadafaqa jundullaahi cala almadiina, ciidankii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa magaalada ku soo booqday, min aclaa wa min asfala, korkii iyo hoostii albaabadii ah. Wandafacuu daakhila Dimashqi muhalliliina mukabiriina, iyagoo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar tahaya. Fadabba fi lmadiinati alxasiinati, waxaa dhex qaaday magaaladii adkayd adducru, argagax, waljazacu, iyo argagax. Wasaytara calaa xumaatiha, raggii ilaalinayana waxaa qabsaday alidtiraab, isku dhexyaac, fawdo, walhalac iyo naxdin. Wa shaawara bacduhum bacda, way tashadeen. Falama fara'uu an yaftaxuu alabwaaba alukhra lilmadiinati biaydihim, markay tashadeen waxaa u soo baxday albaabada inta hadhay bes aanu gacanteenna ugu furo muslimiinta, liyadkhulaha almuslimuuna silman, si ay muslimiintu nabad ugu soo galaan, badalan min an yadkhuluuha xarban, meeshay dagaal ku soo geli lahaayeen beddelkeeda inay nabad ku soo galaan si khasaaruhu u yaraado. Dee haddii ay dagaal ku soo galaan, fayaqtulu lmuqaatila, waxay dagaalyahana way laynayaan, wayasbu daraari, caruurtii haweenku way qafaalanayaan, wayuxrizu lghanaa'im, haniimo oo dhan bay qaadanayaan. Fafataxuu, hadeedna u fureen. Walow lam yafcaluu, haddayna saa yeeleen, lafataxaha almuslimuuna binasrin min Allah, muslimiintu waxay u furan lahaayeen dee nasr Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ku furan lahaayeen. Wa ilaa liqaa'in aakhar, haddana kulan kale, maca Alqacqaac bni Camr alladii wadaca nafsahu wa sayfahu wa rumxahu, ee naftiisa iyo seeftiisa warankiisaba u waqfay fii taacati illaahi wa rasuulihi, wa jacala, ka yeelay, mafrashahu, gobashiisa, calaa sahwaati aljiyaad, fardaha korkooda.